Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkii doodda ahaa aynu ku falanqeynaynay hadba siyaasadda Soomaalida meesha ay marayso iyo qodobka taagan. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa arrimo ku saabsan Galmudug. Sida aada la socotaan, markii saddexaad ayuu dib u dhacay shir lagu waday in uu ka furmo dib u heshiisiina magaalada Dhuusamareeb oo ay garwadeen ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyana socda shirkii ka socday Hobyo oo isna laga soo saaray go'aamo iyo guddi lagu dhawaaqay inay hogaaminayaan beesha halkaa joogta. Haddaba barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay qorshaha ay dowladdu ka wado Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyo shirka ay qorsheynayso siduu saameyn isugu noqon karaa ama ay isaga hor la isugu keeni karaa shirka kale ee kusoo gabagaboobay Hobyo. Haddaba arrimaha kale ee aan barnaamijkan aan aada ugu faahfaahin doono waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya qorshahan ay muddo wakhtiga gelisay oo ra-iisul wasaaruhu markii labaad ku sugan yahay Dhuusamareeb ee ah in dadka reer Galmudug loo dhiso maamul, ma ku guuleysan doontaa dowladda? Dadka ma isu keeni doontaa? Dib u heshiisiin ma ka abuuri doontaa si ballanqaadyada dowladda loo meel mariyo, iyadoo dowladda la kaashanaysa dowlado caalami ah, gaar ahaan dowladda Qatar? Ayaa horey waxaa loo sheegay dadka reer Galmudug in markaa loo dhisi doono dekedda Hobyo. Dadka halkaa degan sidee uga faa'iideysan doonaan? Haddaba arrimahaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doonaa Yaasiin Cabdi Bulsho oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee degan UK, isla markaana kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee la doonayo in maamulka loo sameeyo. Sidoo kale barnaamijka waxaa dhinacayga fadhiya igala qeybgalaya Maxamed Nuur Qalimow oo isaguna ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee London, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaalida. Aada baa umahadsantihiin sida wanaagsan ee aada nooga aqbasheen kasoo qeybgalka barnaamijkan. Ugu horeyn waxaan siinayaa Yaasiin Bulsho. Yaasiin, dowladdu waxay waday muddo dadaal badan oo ku saabsan Galmudug sidii maamul ay dadku ku mideysan yihiin loo dhisi lahaa. Sidaad ogtahay, waqti badan bay dowladda gelisay. Ra-isul wasaaruhu markii labaad uu joogaa halkaas, hawshiina way socotaa. Ma aaminsan tahay dowladdu inay ku guuleysan karto qorshaheeda ah in maamul dadka ay u dhan yihiin loo dhiso Galmudug?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad aad umadsanta. Horta marka hore barnaamijka intaana gelin waxaan kaa codsanayaa, maadaama gobolka Banaadir duq magaala loo magacaabay, gubernator ay ii dayso insha Allah. Maarata waxaan leeyahay marka hore Cumar Finish, Cumar Maxamuud, Cumar Maxamed Maxamuud, horta hambalyaan ku leeyahay. Waa mid midaas. Markaas maanta on jaanis aan u helay halka inaan ka hadlo. Waxaan ku rajeynayaa aqoon kuguma yaro gobolka Banaadir, laakiin yaysan ku dhakrin fudeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ii weydiisay su-aasha ahayd, dowladdu ma ku guuleysanaysaa mase ma ku guuleysanayso? Dowlad waxaa loo dhisay, dowladdu waxay tahayba inay ummaddeeda u adeegto, kan ugu yar iyo kan ugu weyn inay u seexato geed xaq bay u leedahay. Anigu marka waxaan aaminsanahay dowladdu dhowr meel oo hadda ay samaysay oo sida Hirshabeelle iyo sida maarata maxaa Koonfur Galbeed waajibaad badan ka gudatay. Waxaan rajaynayaa ummaddaas meeshaas degan dalkoodii ka soo caraabeen Galmudug, magaalada Muqdisho kusoo urureen. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan dib u naqano deegaanadaas, aan dib loo dhiso. Marka haddii Khayre oo 2 bilood fadhiyey iyo hadduu hadda dib ugu naqdaba, wuxuu ka talinayaa danaho dowladdu ka talinaya. Khayre shaksi ahaan wuxuu meeshaas ka rabo ma jiro.
Laakiin arrimo badan ayaa la sheegayaa oo ku saabsan dowladda laftirkeedu dana gaar ah oo dhinaca siyaasadda ah inay maamulkaas ka leedahay, qolooyinka mucaaradkana dana gaara inay ka leeyihiin, qof walba uu doonayo xildhibaanada meesha kasoo bixi doono inuu dowr ku yeesho. Marka ma is leedahay dhinacyada isku haya deegaankaas, labada dhinacba, mucaarad iyo dowladba, waxay ka shaqeynayaan danta shacabka reer Galmudug?
Aniga waxaan rajeynayaa danta reer Galmudug, danta reer Galmudug ay u taal, laakiin dowladdu ayaa waxay qasab ku tahay shacbiga reer Galmudug ama odayadooda dhaqanka ama odayadooda siyaasadeed ama xildhibaanadooda inay ayidaan dowladda maanta magacooda ayaga ay dhiseen. Annaga ma aana dhisin. Xildhibaanada Galmudug ka yimid, ama aqalka sare ha ahaadaano ama ha ahaadaan aqalka hoose ha ahaadaan, ayaga ayaa codka siiyey in macnaha Farmaajo uu madaxweyne waddanka ka naqdo, haddana ansixiyey aqlabiyad ra-iisul wasaare Khayr ra-isul wasaare ka naqda dalka. Sidaa darteed inta u dhiman 4-tii sano ayaga la doortay, xaqooda intay ka dhamaysanayaan meel alaal meesha u mari karaan ha u maraan, maxaa yeelay
Waa tahay Yaasiin, waa mahadsan tahay. Maxamed Qalimow, Qalimow, ma ku raacsan tahay Yaasiin in dowladdu ay tahay cidda arrintaas wax badan ka qaban karta, dib u heshiisiinta iyo maamulka dhismihiisa, waana waxa loo doortay ayuu taagan yahay? Sidee u aragtaa?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Waxaan marka labaad u mahadcelinayaa Somali Cable oo caawa igu casimay inaan barnaamijkan kala qayb qaato, iyo saaxiibkay Nadaara oo aan caawa dooda wadaagi doono. Run ahaantii haddii aan ka hadlo dowladda iyo waxqabadka gobolka Galmudug, Galmudug waxay ka mid tahay maamuladii la dhisay, laakiin intii la dhisay ilaa hadda aanan weli helin deganaansho siyaasadeed, political stability wax la yidhahdo oo deganaansho ah. Deganaanshaha ayaa horumarka iyo wax walbana ay ka dambeeyaan. Marka dowlad walba oo Soomaaliyeed oo la dhisa, waajibaadka saaran ayay ka mid tahay maamul goboleedyadu inay deganaanshahooda iyo dhismahooda ay xoojiso, inay qeyb ka noqoto. Marka dowladdan laakiin tii hore way dhistay, laakiin dowladdan xoogaa xanta meelba taalla ama ay yani dadku ama shacab weynahaba ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in maamul goboleedyadii horteed la dhisay in iyadu ay markay xafiiska soo gashay ay noqotay dowladdii Soomaaliya ka talinaysay, in colaad badan ay maaragtay dhexmartay iyaga iyo maamul goboleedyada, oo aan ognahay dhammaantood mar ay noqdeenba kuwa ka soo horjeeda dowladda, taasoo ahayd inay iska soo horjeedeen. Walow hadda qaarkood maamuladii madaxdoodii la bedelay oo siyaasaddii meeshaa taalle ay isbedeshay, oo aan ognahay sida maamulka.
Ma rabno, Qalimow, inaan wax badan arrimaha kale galno oo aan waktiba u helayno. Arrinta mawduuca kusoo noqo. Dowladdu dadaalka hadda ay wado ma kula yahay kii ugu saxsanaa ee maamul dadku ay ku midaysan yihiin Galmudug loogu dhisi lahaa?
Aragtidayda, dowladdu markay dadaal badan hadda ay gelisay oo ay meesha tagtay ee ay damacday in dadkan la wada mideeyo, maamul midaysana la dhiso, kolleytaba ulajeedada koobaad iyo tan labaad midna waa mid kharsan oo ulajeedo siyaasadeed oo dambo ay ka leedahay, oo ah in maamulkan sida kii maamulka gobol Koonfur Galbeed oo kale ay iyagu keenaan meesha rag iyagu ay maaragtay saaxiib weyn la yihiin inay meesha keento, si meeshaasi uga soo baxaan xildhibaano iyaga marka dambe ay doonayaan inay maamul federaalka ku darsadaan, si ay iyagu u noqdaan dadka hadhow ay u codayn doonaan, si ay xukunkii iyo maamulkii ay ugu soo noqdaan. Ulajeedka ugu weyn ee dowladda hadda jirta ay ka leedahay horta waa taas, laakiin mid kaloo faa'iidaana way leedahay, positivena way tahay, negativena way tahay. Positiveka haddaan ka fiirino wuxuu yahay in maamulkaas oo muddo badan kala daadsanaa, wax horumara aan deegaankii iyo dadkii aanan u keenin, calaashan kala qaybsanaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen is haysta, baarlamaan iyo dowlad is haysta, in yani waxaas lasoo gebagabeeyo ay dadaal geliyaan waa waajibka loo doortay, in Soomaaliya qayb walba oo ka mid a ay ka shaqeeyaan deganaanshahooda iyagoo adeegsanaya hay-adihii dowladda, dhaqaalihii shacabka ay canshuurta ku bixiyeen, wax walba iyagoo loo suurtageliyey ayay waajib ku tahay in maamul walba oo qasnaan ka jirto ama isfahmi waa ka jiro inay fariisiyaan. Laakiin hal shay inay iska ilaaliyaan oo danta qarsan oo ah inay meeshaasi keenaan rag iyaga u nacamleeya oo ugu dambeyna dhowr iyo soddonka xildhibaan ay kasoo gelaysa meeshaas ay noqdaan kuwa iyaga ay wataan, inay noqdaan doorashada inaynan faragelin, ay meeshuusa mideeya.
Waa tahay Qalimow, waa mahadsan tahay. Qalimow, waa mahadsan tahay. Yaasiin Bulsho, dowladdu dan u qarsoon bay wadataa uu leeyahay Qalimow. Dad badanna way aaminsan yihiin na fiirsanaya in dad iyaga ku guruuba ay meesha geenayso, ay meeshii madax uga dhigayso. Arrintaas haddii ay dhacdo, soo dhibaato kale oo reer Galmuduga maaha? Sababtoo ah meeshan Galmudug waa meel istaraatiiji ah, hadda dekedaa la sameynaya, kheyraad badan baa ku jira, niman badan oo mucaarada ama siyaasiyiin badan oo mucaarada oo reer Galmuduga oo aada uga soo horjeeda dowladda jira. Soo khilaafkii cirka ma isku sii shareerayo?
Waa saa u sheegta waay, waa wax jira waay, laakiin waxaan ka hadlaya xaqiiqda. Markii laga hadlayo, waxaad dareemaysaa 1991-dii ilaa iyo maanta waxaa laga joogaa 28 sano. 28 sano dad ismaamuli waaye, madaxna dalka soo martay. Haddii aan kasoo bilaabo 2004-tii, macnaa markaan kasoo bilaabo ilaa iyo hadda, ama 2008-dii oo dowladihii la dhisay, yani sababta Galmudug ay isku dhisi weyday waxa weeye tartan ay ugu jireen magaalada Xamar dhammaantood dhammaantood.
Qolo revenge rabto oo soo naqato rabto iyo qolo rabto inay soo naqato iyaday jirtaa. Madaxweynihii soo martay oo maanta mucaaradka ah oo dhah, aniga waxaan aaminsanahay inay la dhisaan ay la qabtaan. Allahu aclam, maxaa la roonaba rabbi og. Aniga waxaan aaminsanahay marka 28-dii sanee dhuntay waxay ku soo noqonaysaa hadday iska qabsigaas uu socdo. Dowladda hadda faragelinta u faragelisa ciidan ahaan oo maanta Alsunna Waljamaacana macnaha alxamdulilah rabbilcaalamiin ay ogolaatay in ciidan Soomaaliyadna la keeno, ciidanka Amisomna la geeyo, waxay muujinaysaa in Soomaali israaci doonto.
Laakiin adiga su-aasha waa ka leexleexanaysaa. Waxaan ku weydiiyey, Qalimo wuxuu ku doodayaa dad badan aaminsan yihiin dowladdu qof iyada ay wadato ayay rabtaa meesha inay geyso. Taasoo caqabad kale ma noqonayso?
Ma naqanayso. Waxay u naqanaynin, dowladdu waxay rabtaa inay hor u socoto, nin ayada la shaqeyn kara inay keensta waaba xaqa aaminsanaha aniga. Hadhow minka doorasho ay timaado
Qof la shaqayn kara oo
cid aniga la shaqeyn karto inay keensataa. Haddayse keensan.
Laakiin doorashaa la qabanaa iyo cid ayada ila shaqayn karta way keensanaysaa, isku meel ma gelayaan?
Waa gelayaan. Doorashada la
Dadku haddii fursad la siiyo qofkay rabaan iyagaa dooranaya.
Adaa iskale adiga fiiri, horta wax dooranayo ma aha dowladda hadda. 58-da wasiir oo dowladdan ka tirsan, wasiirada qaar ka mid ah waxay ka yimideen gobolkaas Galmudug. Xildhibaanada oo 276-na qaar baa ka yimid. Ayagaa laga rabaa influence inay ku noqdaan, meesha tagaan oo ay maarata muxuu ahaa xaqa ay u leeyihiin degaankooda waxa ka maqan ay meeshaas baarlamaankooda kala doodaan. Baarlamaan bayna haystaan. Baarlamaanka qaranka maxaa loo sameeyey? War dowladdu qaabkay nagu haysa anaga aan uga nimid meesha wakiilka uga nahay ma aha, ayagaa laga rabaa maaha, laakiin naftooda inay sulx ay ku socdaan dana kale ayagana maxay nin walba siyaasaddu sideedaba waa wareegay.
Waa tahay. Hadaayi Qalimo waxaa ku celisay dowladda dad iyada taageersan maamul goboleedyada qaar way ka samaysay, haddana inay ka samaysay rabtaa. Fikradda Yaasiin Bulsho dad badan baa qaba, dowladdu qof ay la shaqeyn karto hadduu meesha kasoo baxo maxaa ku jaban? Intii qof midi ku taaga uu kasoo bixi lahaa meesha, maxaa u diidaya?
Bilxaqiiqa Soomaaliya uma baahna xukun dictator ah. Taas qaabkaas aad sheegaysid oo dad iyaga u nacamleeya oo meeshaa ka yimaada waxay keenaysaa in baarlamaanka uu noqdo iyo dowladdaba mid
Laakiin dictator dictator hadduu yahay sida gobernatore camala loo magacaabi lahayo, laakiin doorashaa la qabanaya, baarlamaana la dhisaya, hawlaa la qabanaya.
Nadaara
Laakiin qofku qof ay isku fakar yihiin wuu support gareyn karaa, maxaa dhibaataa?
Waxaa ka fiican in wadankuna uu dimuqraadi iyo isdoorasho xora uu ku noqon karaa, oo inkastoo one man one vote aynaan gaarin, haddana sida keliya oo hadda ayaamaan lagu socda ay tahay in dadka ka soo galaya ama ninka madaxda ka noqonaya statekaasi inuu noqdo nin ku yimid doorashada shacabka, iyadoo aan la faragelin, iyagoo aan la jujuubin, iyagoo aan la kala laaluushin. Waxaan leeyahay dowladdu mas-uuliyad baa idinka saaran ilaa xad haddeer niman xoogaa gobolkaas caqabad ku ahaa oo Ahlu Sunna oo ay xoogaa dhinac u leexiyeen hadda, iyagoo ka faa'iidaysanaya laba jeeroo hore oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo heshiisyo intay la galeen oo uga baxeen, iyagoo ka faa'iidaysanaya ayay taqdiid kale u mareen jidad kale. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay 90% in Ahlu Sunna magacun uu ku haray, militarily ayna waxba ka jirin.
Laakiin arrin kale arrin kalaa jirta.
Okay, taasi waa guul aan leeyahay. Aan dhamaysto.
Qalimo, wax yar, arrin kalaa jirta. Waxaa leedahay dowladdu qof iyada ay wadato hadday meesha geyso waxay noqonaysaa si keligii talisnimo ah, nidaamkaasna ma anfacayo dadka. Laakiin waxaad ogtahay mucaaradka kasoo horjeeda dowladda oo qaarkood sanatare yihiin oo madax yihiin oo xildhibaano yihiin oo dowladda kasoo horjeeda, mid walba dantiisa inuu u socdo soo mowid oo meeshaas ay ka rabaan cid iyaga u danaysa hadhow si aysan mar labaad u waayin kursigooda oo looga soo doorto, ay ka ordayaan qof dowladda la shaqaysa hadduu meesha ka yimaado iyaga ay calaaqad la lahayn inay soo bixi waayaan. Marka dantaas soo ma aragtid, qof dadka u danaynaa ma ujeedaa? Soo dowladda ugama wanaagsana arrintaas?
Qofka qaab dictatornimoa inuu dad isagu un isbahaysi la yahay inuu keensada ku dadaalaya dhaqankiisu maaha dimuqraadiyad. Soomaaliya gadaal baad u celinaysaa haddii la yiraahdo qof walbaaba stateyada ha geysto qof isaga u nacamleeya. Hadda maamulka Koonfur Galbeed ma waxaad is leedahay ninkaas intuu jooga iyaga geeyeen oo aad ogtahay doorashadaas dhimasho iyo dhaawac iyo wax walba inuu ka yimday oo qasab lagu keenay, dadka ka soo geli doona inay noqon doonaan dad aynan dowlad
Qalimo, meel doorasho heshiis lagu yahay maa jirta? Tii Maraykanka ilaa hadda la isku haystaa, Clinton iyo Donald Trump, waana looga shubtay, waa la isdaba wareejiyaa leh. Doorasho heshiis lagu yahay ma jirto, laakiin dadka Baydhabo hadda wax qaylaa ma ka yeerayaan oo hadda wuxuudaas aaminkay ku qabaan, mudaharaadyana ma jiraan, hawshooda waa wataan, laakiin Arrintan Galmudug.
Laakiin qofna happy kuma aha.
Mucaaradka nimanka ah oo hadda Hobyo jooga oo guddi ku dhawaaqay oo shirkan markii dowladda ku dhawaaqday docfaruur ku sameeyey, ayagu ma dadkay u danaynayaan isleeda?
Dowladdu markay ku shaqaynayso inay maamulkaasi dejiso, laakiin aynan faragelin doorashooyinka, taasaa sax. Laakiin hadday deganaanshihiina ay ku dadaalaan, ilan dhaqaalaha iyo ciidanka ay isticmaalayaan waxaasoo dhan waa wax shacabku leeyahay, laakiin iyaga maanta ay kursiga u fadhiyaan inay adeegsadaan intaasoo imkaaniyaad, dhaqaalihii dalka, ciidankii dalka, booliiskii dalka, militarigii dalka, inay ku xasiliyaan deegaankaas qasan.
Waa tahay.
Laakiin xaq uma laha inay iyagu keensadaan qof ay iyagu rabaan si hadhow mustaqbalka xildhibaanada ka soo geli doona ay u noqdaan kuwa iyaga u maaragtay u codeeya.
Ilaa hadda annaga ilaa hadda annaga ilaa hadda dowladdu qofkaana wadanaa iyadoo leh ma hayno.
No, de waa siyaasad qarsan.
Haye, kuwa mucaaradku ma danay u wadaan iyagana?
Anaa ka hadlaya, ma anigaan ka hadlaya mucaarad dan wada meesha ma jiro.
Haye, haye,
Dowladduna waxaan ka hadlaya labada nin hadda maanta waddanka hoggaanka loo dhiibay, aqlibaday ku heleen cod ayagaa sii, aniga ma aanan siin.
haye,
Waxaan aaminsanahay marka aniga labadaa nin horta asal ahaanba horta intay ka soo jeedaan waa su'aasha.
haye, haye,
Galmudug ka soo jeedaan. Marka xataa 4 point pointska iyo five laga dhigaba, labada waxay ka soo jeedaan xagga inay Galmudug dhisanto ayaga dan u tahay.
haye, haye.
Haddii marka haddii dadkii hore ay dhisi waayeen, haddii ka soo jeedin, haddii ka soo jeedinba, haddii dhisi waayeen ay ayaga garteen degaankooda inay dhistaan, bacdamaa yani macnaha Puntland dadkii yani mas'uuliyaddii dalka haysa qabtay ay dhisteen oo Kismaayo la dhisay oo hir macnaha maxaa la dhisay, Hirshabelle dhihina maxaa Koonfur Galbeed la dhisay, xaq bay u leeyihiin bacdamaa ay ka soo jeedaan. Midda kale, qof aan gurigiisa ka adkayn guri kale ma tegi kara. Marka labadani maanta gurigooda waxay arkeen inuu dayacan yahay oo horumar laga gaarsiin karin oo aan jid haysan oo aan macnaha isbitaaladii iyo xoogagii aan shaqaynayn oo ay kala qoqoban yihiin, ayagoo afar wiiloo wada dhalataa kala qoqoban oo weli yani maxaa ciidankii kaleeto maarata ka soo horjeeday oo Al-Shabaab ahayn oo ku dhex jiro oo usan ka maqneen. Haddii labadooda waddankay u dhasheen ay maanta ay go'aan ku gaareen, ama naqato xoog ha ku naqato ama tartiib.
Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay dowladda laftirkeedu markay shirka Dhuusamareeb ku baaqday, shir kala Hobyo ka furmay, wafdi dowladda ka socda weli ma tegin. Ra-iisul wasaaraha Dhuusamareeb u tegay, ma tegin Hobyo. Dadka meesha ku shiraa waa dad deegaanka ah, xaqay u leeyihiin in la dhagaysto fikradooda, in la dhagaysto. Taasoo laftirkeeda lama dhihi karo dowladdu way gees maraysaa si iyada danaheeda ay u gaarto.
Horta waxaan kaga hadlaa Hobyo nafteeda, wasiir dhan oo dekedaha tegay soo wafdi wado, wasiir dowlad shirkaan ka hadlaa, shirka dowladda waa qoys shirka adaa iga leh, waa qoys, fiiri, waa qoys Galmudug ka tirsan, qoys Galmudug ka tirsan waaye.
Shirkaa ka hadlayna, shirka shirka hadda meesha ka socda oo maanta guddida lagu doortay arrimahoodan ka hadlaya. Haye, haye, haye.
Marka hore ayagaa isku
Marka waxaa leedahay 11 qabiil, qabiil ka mida ayaa meesha ku shiray.
ayaa meesha ku shiraayo,
Marka 10-ka qabiil ayaa dowladda kala weyn inay isu keento dib u heshiisiin ku samayso.
ayaga la wacay, waa loo jooga ayaga meesha, waa loo inaan loo joogin rabna intaan wada hadalno.
Haye, Dhuusamareeb ma tageen ayaga wafdiyadu?
Wafdigoodan kaga hadlayaa, wafdiga xagga ha jira ama yuu jirin, qoys isaga isximay oo raba inuu ciil baxo oo maanta samaysto hal albaab samaysto.
Haye, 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 haye.
Shalay way kala tageen, hadda maanta hal qoys waay. Manaa gogoshii Habar Gidiraa la yiri, Habar Gidir keliyana gobollada dhex ma deganaa, hal cid loo saari karaan ma jirto. Shanteeda oo adeerkood ku jiro Duduble ayaa meesha ku shirsan. Xaq bay u leeyihiin horta inay saxaan, war maxaa naga qalday inay dhahaan.
Marka waxaa leedahay dowladdu taas waa arrimo daakhiliya, marka dowladdu shaqo kuma laha, soo shacabkeedii maaha dowladdu.
Ma qusays, waa qoys, arrimo daakhili waa nin shacabkeeda hadday tahay, haddii yidhaha annaga shirkaan dhamaysanayno, xildhibaanaa tegey, xildhibaano ama ha ku tagaan orwadaag ha ku tagaan ama walaalnimo ha ku tagaan ama dhalasho ha ku tagaan, niman xildhibaanaha tegey dowladda waaye.
Haye, haye, haye.
Hadda ay leedahay dowladda ma aha ninka macnaha ku xigo aqalka sare, hadda ay leedahay ninka maarata maxaa xildhibaanada baarlamaanka ku jiro Odawaa iyo maarata iyo nimanka xildhibaanada baarlamaanka ku jiro, dowladda ma aha, waa dowladda naftooda. Maxaa dowladdaba saddex ah qismi ka mida ayaa tegey. Dowladda istaadin keliya qaba maxay tahay? Dowladdu waa fulin. Marka hore xildhibaanadeedii ama soo dhaliilaayo, soo fiirinaayo, kaba markay wax ka soo baxaan ayaga haddii ay saxiixaan ayaga
Laakiin haddaaya arrin baa ka dhawaajisay bilowgii barnaamijka.
ha
Waxaa tiri dadka reer Galmudug waxa ay dhibaatada uga bixi waayeen Xamar bay intooda badan u soo guureen, ay isku mashquuliyeen deegaankoodii ay soo banneeyeen. Hadda hadday ku laabtaan way fiicnaanaysaa.
Taasaan aaminsanahay.
Haye, maxay tahay marka sababta? Maxaa u dhexeeya Xamar iyo Galmudug?
Xamar waxaa u dhahay Xamar Soomaali baa iskale, Xamar Soomaali oo dhan baa leh.
Haye, haye. Dadka xadgudub bay ku ahayd inay Galmudug soo banneeyeen oo Xamar yimaadaan.
So Galmudug ma ahayn, dagaalkaa keenay, dagaalkii xarbigii la xarbinayo oo la rajiima la tuuraa.
Haye, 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 haye.
Xataa waxaa timid Puntland, ya Puntland aa timid iskaashiga weynaayo marka hore jira Ceydiid iyo maaragtay Cabdillahi Yuusuf iyo yani wax kala harmayn haddii xaqiiqda laga hadlayo. Dadka oo dhan baa soo kacay, waxaan kala la dagaalamay rajiim Maxamed Siyaad Barre. Kadib laakiin ged waxay isku bedeshay inay rajiim ahayn, qabiil isku bedeshay.
Markaad waxaa aaminsan tahay Galmudug waxay u dhismi weysay dadkiyaa ka tegey, hadda hadday usoo laabtaan cid lay ahayd markii hore waa dhismaysaa.
Waa Dhismaysaa, danahoodana waa yaqaanaan.
Haye, ma qabtaa fikraddaas?
Fekerkaasi ma qabo.
Haye.
Galmudug waa state jira, kana mida stateyada Soomaaliya ugu dhaqaalo badan haddii la yidhaha natural resource iyo dadkeeda oo ah dad creatives oo dad yacni curiya oo maanta haddii nabad iyo degenaansho siyaasadeed hadday helaan, dad deegaankooda iyo meesha ay kasoo jeedaan iyo ka faa'iidaysan kara, waxna u qaban kara. Laakiin waxaa dilay kala qaybsanaanta maamulka iyo waxyaaba noocaas. Taas haddaan meel dhigano, tan dowladda ay xooga badan saartay inay Galmudug midayso, horta waa waajib saaran, laa shukran cala alwaajib. Dowladda qofka fadhiya waa in state walba degenaanshihiisa uu ka shaqeeyaa isagoo adeegsanaya dhaqaalaha, ciidanka, wax walba ay shacabka Soomaalida ku kaalmeeyeen waa inuu dejiyaa. Okay, waajibkeeday fushatay, laakiin hal shayna iska ilaaliso keeni karana waxa ay qabatay xitaa inay tirtirmaan oo ay dhibaato ka timaado, taasoo ah inay faragelin ku sameeyaan maamulka imaan doona sida madaxweynaha iyo waxa
Faragelinta Qalimow, faragelinta noo sharax. Ra'iisul wasaaraha maanta wuxuu la kulmayay ilaa shalay odayaal Dhuusamareebuu joogaa, dadkii heshiisiinaya. Ma waxaad leedahay waa faragelin dowladdu inay soo dhex gasho oo dadkii dhex gasho oo ra'iisul wasaaruhu meesha joogo oo dadku heshiisiiyo oo wasiiradiis, ma taas baa faragelina?
Waa two stages.
Maxaa faragelina?
Nadaara, laba shay isku qaldin. Waa faragelintan ku sheegaa.
Maxaa faragelina?
Waa two faces, waa laba weji. Wejigan hadda degenaanshaha koobaad ee lagu mideynayo ee ukaade ee maaragtay laysugu keenay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Yes, it's okay.
Kaas waa ku qanacsan tahay. Taas adigu waa ku qanacsan tahay. Haddaad ku qanacsan tahay, ta kale aan sugno, weli ma gaarin. See ku ogaan karnaa?
Waaba ujeedaa wadada inay
Tan waxaa tiri waa ku qanacsannahay. Tan kale,
Tan kale waxaa daliil ku ah waxaa daliil ku ah faragelinta ay ku sameeyeen Koonfur Galbeed, faragelinta ay ku sameeyeen Puntland oo iska qabatay, faragelinta ay hadda ku hayeen Jubbada Jubbaland oo iska fiiri, Hiiraan, meel ayna faraha kula jirin male. Marka uma baahna markhaati kale inaad raadisid in second phase ay faraha la geli doonaan.
Qalimow, waxaa tiri adi Hadda mid baa tiri dowladdu sida ay hadda wax ku wado waa ku qanacsanaa, stepka kale waa in la gaaraa. Faragelin markaa aragto kadib aa ka sheekey karnaa, laakiin mala awaal iyo sida dadka qaar iyo siyaasiyiin dana gaara leh codkoodaa rabtaa inaad ku hadasho.
May, mala awaal maaha. May, waa ficil. Nadaara, dhegeyso, aan is dhegeysano. Qofkani haddii ficilka lagu yaqaanaba uu yahay faragelin uu faragashto si uu u keeno qof isagu wato, waxaa lagu arkay Koonfur Galbeed, waxaa lagu arkay meelo kale ay farageliyeen. This one waaba usii jilicsantaho, dhexduu ka fadhiya. Marka haddayse ku ekaadaan Dhegeyso.
Wasaaraha Galmudug ay kasoo jeedaan. Waxay rabaan danaha Galmudug inay dhisanto, ayaga laftirkooda berito waa deegaankoodii inuu wanaagsanaaday rabaan. Marka maxay tahay dhibaatada iyo caqabada iyo lugooyada ay ku noqon karaan?
Nadaara kala saar. Haddeertan ay samaynayaan waa waajib saaran inay dejiyaan, xasiliyaan, mideeyaan. Marka horena iyagaa la dagaalay iyadoo dhisan oo Xasan dhisay oo dowladdu ay la shaqaynayaan, iyagaa dhisay. Madaxweynihii hore rididiisa ka qayb qaatay, qas iyo madaxa isugu garaacay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka madaxa isugu dhuftay. Haddana they have to sort it out, waa inay xaliyaan.
Waa tahay.
Markay xaliyaan waa inayna qaybta labaad oo doorashada ayna faraha la gelin.
Dowladdu inay markii hore qastay meesha si ay uga faa'iideyso fursad ay meesha ku dhex gasho oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyihii baarlamaanka iyadu ay ka dambeysay, ma aaminsan tahay?
Ma aaminsani.
Haye.
Dadka Sababta u dhex gashay dadka
Sababtay u dhex gashay marka maxay tahay? Haye. Ujeedadii markii hore ay lahayd soo maaha sida Qalimow noo sheegay.
No, no, no.
Haye.
Ujeedada ay lahayd waxaa waaye dadkan ayagaa kala irdoobay, ayagaa is aaminsaneen, aamin markii meesha la tegey yaan la is aaminsaneen. Markaas waxaa laga dhigay majority iyo minority, dad liito iyo dad waaweyn. Dadna waxay iska dhigayna waaweyn yihiin.
Macnaha qabaa'iladii yaa iskala saaray.
Iskala saareen.
Haye.
Marka sidaa darteed awoodda marka dowladdu waxay ku qasbanaatay inay isku keento oo dadka isla raacayo ama dadka macnaha aan hub meesha ku haysan in macnaha laysku soo dhaweeyo.
waxay ku qasbanaatay inay dadkii isu keento. Haye.
Dowladdan xaq bay uleedahay inay hubka dhigto, inay ka dhigto hubka, disarm in laga dhiga dadka. Dowlad waxaa loo maxay dowlad loo yahay? Nin walba musalo guris kuwaas dila.
Marka Galmudug bes may hubka ka dhigaysaa?
Ma ka dhigaysa.
Soomaaliya dhan soo dowlad uma haye.
Maba ka tala bay hadda.
Haye, xagee marka
Hadda igala hadda marka hadda macnaha aadaysa maaragtay Koonfur Galbeed. Yani shacbiga ayaga waay, ayaga dhex ayaga istaabtama yaa taabta. Haddaan ka hadla xaqiiqada taasaan ka hadla aniga.
Ciidankii la geeyey maxay ahayd?
Shacbiga maa doortay waxa meesha ka dhacay? Waxa la ogyaa jira arrinta UN-ka, ninka UN-ka ku baxay.
Ma dooran. War aniga kaama diid, war kaama diid.
Sheekadaas waa weyn tahay, wax weyn inaa Sheekadaas waa la qasbay dadkaas, waxaa meesha ka dhacay
Ma bedeli kartid taas.
Yani
waxaysan raalli ka ahayn, waxa ay ku dhinteen taas.
Horta midaan kaa hadla, war aniga Galmudug joogna, xaggaan joogna horta.
Haye.
Hadda Galmudug aan joognaa.
Haye.
Nimanka dowladda maanta jooga oo niman Galmuduga Waxaan aaminsanaha danta Galmudug waa inay ka qabtaan. Haddii wax ka qaban waxay yihiin, hadda waxaan ogahay aniga inuu ra-iisul wasaaraha yiri xildhibaanada iyo wasiirada waa inay yimaadaan, xildhibaanada gobolkan ka tirsan. Macnaheed maxay tahay? In loo tashtu rabaa iyadoo baarlamaankan la gaarin. Maxaa yeelay ninaan gogashiisa ka hadli karin wuxuu yahay ma laha. Waxaan aaminsanahay.
Laakiin laba fikradood oo iska soo horjeeda waayo. Ninkan xildhibaanka ah wuxuu rabaa berito kursigii inuu kusoo laabto. Qof isaga uusan ku wanaagsanayn hadduu meeshii kasoo baxo, beri kursigiisa wuu weynaya. Wuxuu ku dagaalamaa qof isaga xiriir lele inuu meesha yimaado. Dowladdana saas oo kale, qof iyada ay la shaqayn karto oo wanaagsan inay meesha u dhiibatay rabtaa. Sidee isku waafaqi karaa? Dowladda see u aqbalayaan mucaaradka inay la fariistaan oo ay yidhaahdaan dowladdu tiraa ninkaasaan meesha geenaynaa ama aqbala waxaa see ku ogolaanaya?
Adaa iga horeeyo.
Haye.
Madaxyada ka horreysay ee waddanka ay maamushay gobolkaas waxay ka soo jeedeen maamulkaas ka qabtaan la rabay, dastuur adag u samaystaan. Dastuurkoodii ayaan lagu fadhin weli. Waxaad dareemaysaa maamulkaas inuu weli qariban yahay. Dhuusamareeda caasimadda laga dhigay, mise waxaa la yidhi baarlamaankan waxaa waa Cadaado, macnaheed iyadoo maslaxa la raadinayo.
Marka waxaad leedahay, sida Qalimow sheegay, dowladda waxaad shaqaba ma kulahayn, horteeday ahayd, dowladdii ka horreysaa qastay waxaan.
Waa iska caddaame.
Haye, maxaa marka dowladda ku eedeysaa?
Dowladdii hore way dhistay, maya.
Dowladdii hore hadday iyada qastay, dowladdan hadda waa hagaajinay wadaa.
Maya, Dowladda kala qayb, dowladdii hore way dhistay oo Xasan, laakiin tanaa markay timid aan ku yidhi
Cilladda waxay ka timid baarlamaanka xagguu degaa, kan xagguu degaa, haye.
Qofka afkiisa official uga dhawaaqay Cadaada waa inuu baarlamaanka fadhiistaa waa Farmaajo. Horta idinka qasbin haddii lowshiinu dhow yahay, anaa idin xusuusinaya. Ninka ku dhawaaqay Cadaada waa inay bayskii baarlamaanka Galmudug uu noqdaa Farmaajo ahaa, maruu socdaal ku maraayay. Hortaas idinka qaldameen. Tii Xasan waa tii dhisay, tan ayay ahayd waxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka horta isu geliyey. Madaxweynihii hore oo xiriir fiican la lahaa kii madaxweynihii tegey faraha la galay.
Hadday tan Feere, Qalimow, adiga waxaa rabtaa noo sheegaysaa.
Marka qaska laftigiisa waa Waa iyaga laftigooda koosgareeyey.
Dhegeyso, waxaa rabtaa noo sheegay, Qalimow.
Marka waa inay xaliyaan.
Arrintan Cabdikariin Guuleed maxaa fariisiiyey Cadaado oo markuu madaxweynaha Galmudug noqday maxaa xarun uga dhigay? Dastuurka yaa ku qoray Dhuusamareeb inay tahay?
Waxaa ku jiray- waxaa problem ku jiray- Maya, waxaa problem ku jiray Ahlu Sunna niman la yiraahdo oo aan cidna raacsaneen oon waagaas weliba marka Meles Zenawi oo noolaa isagu maaragtay finance garayn jiray oo asaga dhisay oo isagana isagana wuxuu dhistay.
Ma dowladdaana ku qortay? Yaa ku qoray? Dowladdan maa ku qoray? Ahlu Sunna kuwii hadda aa lahayd soo maa dowladda way ku xadgudubtay, si qalada ayaa loola macaamila.
Fiiri.
Haddana waxaa leedahay Mele Sanaawiya ku xirnaayo.
Dhegeyso, aan kuu sheegay, siyaasadda Soomaaliya min A to Z waan la soconaa. Ahlu Sunna waxay ku samaysantay waagaas ay xiriir fiican la lahayd Ethiopia, raallina kama ahayn in maamul saxa oo degan oo Soomaaliya ka dhasha. Waa fekerkii hore. Isbedelka Ethiopia marka wuxuu koosgareeyey oo uu isbedel la yimid in xitaa Ahlu Sunna ay weyse garabka Ethiopia u imaan jiray iyo maaragtay gacan qabadkii. Taasaa waxay soo dedejisay marka in lagu guuleysto in Ahlu Sunna oo ahayd gobolkaasi, statekaasi, caqabad dhex taala runtii, oo hadda laakiin aan moodaysid in laga gudbay oo ka faa'iidaysigii labada qofood oo ku fail garowday, dowladda ka faa'iidaystay.
Hadda dowladda Dowladda markii hore haddii ciidankan aad rumaysan tahay Ahlu Sunna inay Etoobiya ku xirnaayeen, haddii dowladdii meesha tagtay ciidankeedii Ahlu Sunna la qarameeyey oo farihii laga qaaday oo mushaaraad loo qoray oo tababar loo furay, meeshii la geeyey ciidan dowladeed, Soomaalidii Galmudug oo dhan la isugu yeeray, shir laga qabanayo,
Waa positive aan ku iri.
Maxaa ka hadlaysa marka?
Waaba positive aan ku iri.
Qolo Toobiyaan raacsanay haddii Soomaali lagu soo daray, ma dowladdaa qaldan?
Laakiin dhegeyso, dhegeyso. Nadaara, dhegeyso.
Haye.
Hadalka ha isku khaldin. Waxaan ku iri qaybtan faceka hore dowladdu way ku saxan tahay in ay dejiso ciidankan aan meelna ka amar qaadan oo Ahlu Sunna meesha ka baxo, qarannimo loo soo noqdo, maamulkaasi uu noqdo maamul dadka degan ay dhisteen, iyadoo qolo kale oo ama diin ha sheegata ama qolo kale ha ku xirnaata aynan jirin. Laakiin second phaseka labaad oo ay dowladdu rabto inay ka dhigto sidii Koonfur Galbeed oo meelba isku daydo ay keento inay nin ayada wadato.
Laakiin adiga waxaan la gaarin inaad sii mala awaashid.
Dee waa
Maaha. Hadda waxaa leedahay qaybtan hore way ku saxan tahay, qaybta labaad marka loo gudbo waa inaan aragno.
Okay, Dee waa waxay sameeyeen hadde.
Haye.
Ficilkooda gacantoodii yaa ku taalla, markhaataa u raadin. Soo Koonfur Galbeed maxaad ku haysaa? Nin la iska geystay.
Calaa kulli xaal, muxuu ahaa?
Jubbaland la isku dayay oo Puntland la isku dayay oo meel baa la isku dayay. Maya.
Calaa kulli xaal, horta xaqiiqa marka laga hadlo, Anigu waxaan aaminsanahay dimuqraadiga la sheegaya ma jiraba.
Dimuqraadiyaddu saa maaha.
Dimuqraad waxa waaye
Wax walba waa dan.
Wax waa dan.
Haye, dowladdu waxaa aaminsan tahay qof iyada la shaqayn karto inuu kasoo baxo meesha.
Qoladan kalena waxay rabaan oo mucaaradka ah qola ayaga la shaqayn kartay rabaan. Xaqiiqadu waa saas.
Haye.
Laakiin reer Galmudug waxaan farayaa, maanta jaanis haysataan, labada wadanka haysatana waa dad reer Galmudug ah. Kan waana qaata, kana tala qaata, odayaashiina waa dhan tihiin.
Dhista wax idinkaa raalli ka tihiin.
Maxay ku tala qaataan? He, waxay rabaanay keenayaan. Aad tiri nimankan waa kasoo horjeedaan. Haye, maxaa dowladdu ayadu ma tanaasuli kartaa oo ma dhihi kartaa waxaan wax laga dhigo, mucaaradkuna ha yimaadaan, Muxuu ahaa, muxaafidkuna ha yimaadaan, qofkii ummadaas doorato dowladdu ma la shaqayn kartaa?
Isdoorta adinka. Adinka isdoorta.
Waxaa markhaati ka ah, waxaa markhaati hadda ka ah hadalka ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Khayre oo hadda markuu hadda naqanaya. Waxaan ka codsanaya xildhibaanada waddankan oo deegaanka kasoo galay iyo aqalka sare iyo wixii wasiir ah inta ha yimaadaan, aan ka wada tashano. Ilaahay mahadiis waay. An waxaan aaminsanahay dadkaas hadday ayaga wada tashtaan waa dhisme dowladdana ayaga u danaynaysaa. Waxaan aaminsanahay war wax qasaba meesha 4 sano waay, wax yaraa u dhiman maamulka xaqun u leeyahay inuu adko Soomaalidaana. Sayidka hore uu yiri inaan edbin ama inaan iska celin ama inaan dharbaaxin meel ma ka tegayo. Dadka la dharbaaxin waa u baahana, kala celina waa u baahana, iska celina waa u baahana. Marka waxaan aaminsanahay gobollada dhexe wax waa kasoo bixi waayeen. Khayre wuxuu ku heesay oo ku gebiyey oo ku baraanburay, runtan waxba qarimaanay oo ku baraanburay, waa gobolka nabadda, waa gobolka dagaalyahanka, waa gobolkii maarata xorriyadda, waa gobolka calanka.
Taas hadallo siyaasadeed soo looma fasiri karo.
War haddaan hadal dhegeysta, dhegeysta kaaga hadla. War wuxuu leeyahay kaaga hadla, wuxuu leeyahay ku sheega. Hadda dad ayaga walaalaha wada dhasho oo kala joo dhabarka isku hayo hadduu isku keeno maanta, soo ninka hadda sheegaya hadda juusta waa uu leeyahay, waa faa'iido, waa is arkaya marka.
Juusta way ma dhihin, laakiin danay ka leeyihiin uu dhahay. Waxay rabaan qof iyaga ay wataan inay meesha u dhiibtaan.
Aniga midaan kaaga hadla.
Mucaaradkaasna dib dambe ma loo arkayo. Nimanka xildhibaanada hadda kasoo horjeeda dib dambe ma loo soo dooranayo.
Aniga Aniga xafiiskayga, aniga xafiiska aniga aan leeyahay, marka iska tag, xafiis aniga leeyahay, xafiiska aniga leeyahay hadduu business yahay iyo hadduu wax uu leeyahay, macnaha uu yahay mid maarata muxuu ahaa idaarad uu ka shaqeeya ama construction uu yahay, aniga nin aniga aan aaminayo oo aniga ila shaqay karo oo horumarkaan us rabo ay niyaddan aaminsan ila aaminsan inaan keeno xaq waay.
Waa tahay. Sidee dadka uga faa'iideysan karaan mashaariicdan iyadoo saas la isku haysto? Waxaa ugu weyn Qadar oo ballan qaaday dekada Hobyo in la dhisaayo. Waxaad aaminsan tahay reer Galmudugaa tahay, Galmudugaa kasoo jeedaa, haddii dekadaas dhismato in wax badan oo dhaqaalaha gobolkaas ay kaabi doonto, dadku shaqo badan heli doonaan. Dadkii haddii mucaarad iyo muxaafid sidaa qoorta isugu jiraan, maxay see uga faa'iideysan karaan? Soo mashaariicda in la wareejiyo ma dhici karto, meelo kale la geeyo.
Waxa looga Waxa looga faa'iideysan karo ugu weyn waxaa ka mid ah shirka hadda maanta ay Hobyo la fadhiyaan. Hadday kaa ku heshiiyaan oy qodobada soo saartaan ee wanaag, macnaa waa beel ya ogow ya beelihii kale degaanka deganay wacanayaan. Ayaga wacanaya. Hadday wacan waayaanna hadda waxay wata waxay
Taas dowladda waktigaaba ku dhamaanaya beeshaan intaanay fadhiday 11 beelood midba mar inta lala fariisto.
Ma dowladda Maya.
Maxaa haray? Dowladda ayada dhan baa halsan iyo bar 2 sana waa.
Waar Dowladda cidna wacan maysa. Dowladda gogolay dhigtaan ku dheh. Gogoshin waa la dhigay. Sagaalkan iyo tobankan oo meesha maamulka hadda ka hayso oo la yiri guddiga waxaa tihin macnaha barnaamijkaas oo dib u heshiinta reer Galmudug baa nin dibadda ka yimid ma aha.
Waa tahay. Qaar ka mida mucaaradka waxay ku eedeynayaan dowladda inay dhaqaale xataa u isticmaashay sidii maamulka Galmudug loo dhisi lahaa. Taas maxaa ka aaminsan tahay?
Inaan madaxweyne ku imaado, madaxweynayaasha isharxay inaan lacag dhigin maa jira. Muxuu lacagta u dhigay? Lacagta muxuu miis ku saadaan kaa rabaan ama xildhibaanada ha laaluusho ama ha laaluusho ama laaluushin, ana ma qusayso, ana laaluusha qaat ma dhihi kara, laakiin kol lacag waa la siiyey la'aan ma leh.
In la doorto.
Nin walbo is sharx 22 nin oo madaxweynaha isku sharxaysay waa gateen dadkooda, waa gateen. Ninay ka sibatay, nina waa u toostay. Ninkay u toostay waa la wada ordaa, ha u sugaan inta u dhiman.
Waa tahay.
Dadnimada iyo barnaamij kale ay rabaan ha keenaan deegaanka. Hadda haddii ay dad u daneynaya ay yihiinna, deegaanka wax hadda ka socda ha ka qayb qaataan, waa ka qayb qaadan karaan.
Waa tahay. Qalimow, dadka deegaanku sidee uga faa'iideysan karaan mashaariicdan ay ugu weyn tahay dekada Hobyo oo dowladda Qatar ay ballan qaaday inay dhisayso, haddii sidaan la isugu haysto oo aad tiraa dowladda nin ay wadato meesha ma geyn karto, mucaaradku ay leeyihiin ninaa annaga wadanaa geenaynaa, dowladdu ay caqabad ku tahay, sidee dadka uga faa'iideysan karaan waxaan? Sidee haddii waxaan la hor istaago, soo ma dhici karto mashaariicdan in waddan kale xataa loo wareejiyo ama meelo kale loo wareejiyo?
Nadara, waxaa jiro development iyo politics. Siyaasadda iyo horumarinta waa kala labo.
Laakiin way isku xiran yihiin.
Siyaasaddu i dhegeyso. Siyaasadda marka ay meeshu ka soo baxdo nin iyadoo la wada og yahay oo aan khiyaano iyo lacag iyo gadaal ka wareeg iyo hebel bushsi iyo hebel cadaadi iyo hebel xer, iyadoo sidii maamulka Koonfur Galbeed sidii lagu sameeyey kale aan lagu sameyna, hadduu yimaado qof si caadi ah loo soo doortay ay mucaaradkuna ku maaragtay qanacsan yihiin, dowladduna ku qanacsan tahay, shacabka loo shaqayn doonana ay ku qanacsan yihiin, development horumarintana way bilaabanaysaa. Waayo, waxa marka lagu qanacsan yahay oo degenaansho siyaasadeed ay timaado ayaa horumar ku yimaadaa.
Haddii marka la keeno, laakiin sidii Koonfur Galbeed oo kale nin lasoo qasbay, ulijeedka ugu dambeeya laga leeyahay ay tahay ugu dambeyn marka hadhowta ee doorashada xildhibaanada la gaaro in lagu keensado niman iyaga maaragtay ay wataan, ulijeedka ugu weynba oo qarashka lacagta ay canshuurta ay shacabka bixiyaan loo adeegsado nidaamka noocaasa iyo xoog iyo maaragtay, taas waxay keenaysaa isku dhac kale.
Laakiin Wax hadda bilowday miya?
Horumarka waxaa looga faa'iidaysan karaa.
Waxaan dowladdii Xasan Sheekh Cabdikariin inay geysa Galmudug qof kastaa og, wasiirkiisa amnigu u ahaa, saaxiibka ugu dhow uu ahaa. Haddii dowladdan iyadana qof iyada ugu dhow ay geysato, maceeba? Adduunka oo dhan dadka isku xisbiga, isku fakerka, iyagaa isla shaqaysa.
Waxay ceeb ku tahay Waxay ceeb ku tahay Geedi socodka siyaasadda Soomaaliya ay khalad ku tahay in la qasbo shacabka qof aynan rabin ama qof aynan soo dooran in loo keeno lagu qasbo.
Maxay ku qaldantahay dowladdu marka? Laakiin ogow, codaa lagu dooranaa, wuxuu raba ha ahaado. Dadka xildhibaanada meesha isugu imaana, lacag ha la bixiyo, wax kale ha la bixiyo, laakiin qofkii waa la dooranaa. Sida gobolka Banaadir oo kale, qof wareegto lagu magacaabay maaha.
Ardaydu hadduu macalinka ka xumaado, ma u malaynaysaa in ardaydu hagaagayso? Dowladdu waa macalinka, waana loo doortay, iyadaa fadhida. Haddaynan tusin dadka kalsooni, confidence oo ah inay iyaduna doorashadan faragelin, shacabkuna iyagoo arkaya dadka shacabka ee loo shaqayn doono Galmudugna ay meesha ku diyaar yihiin in qof aanan laaluush iyo horta lacagta dalka waxay ku dhamaatay laaluush iyo kala dirid iyo caburin.
Laakiin qof kasta qofka uu la shaqayn karo inuu magacaawdo si ay isu fahmaan soo xaq maaha?
Mayagaa iskale Dowladnimada Soomaaliya, systemka, the governance, mayagaa iskale marka?
Isfahmaa jira. Hadda wadankan oo kale xisbiyaa ka jira, annaga nooma dhisna.
Ma la qasbaa marka?
Laakiin saaxiibbaa jira. Annaga intana waxaa jira nin wasiir, ra-iisul wasaare ka wadankan, xisbigiisa uu ka dhigaa golaha wasiirada, ma xisbi kale kusoo daraa?
De taas waa system naga gedisan.
Ayagana systemkaas xagga ka jira waa systemka asxaabtii oo kale, waa dadka ay isfahmi karaan.
Okay. Prime ministerka ma wuxuu Prime ministerka ama ninka gobolka madaxda ka ah ma wuxuu ku yimid musuq maasuq iyo xoog iyo feeri farlaab?
Adduunkana saas ku shaqeeyaa.
Hadda maamulka Koonfur Galbeed adiga aad kasoo jeedid, hadda afkaadaad ka lahayd si khaldanoo xoog oo waxaa lagu keenay oon sax ahayn. Do you want in Galmudugna sidaa lagu keeno? Ma u malaynaysa in lagu degaayo dadka hadda Koonfur Galbeed oo kale? Waaba dad iska degane. Dadkani waa dad waa yani aanan qaadanaynin waxyaabaha khaladka ah.
Laakiin Koonfur Galbeed doorashada markii ay dhacday kadib wax dhibaataa kama dhicin, ogow.
Runtii dadkaaba kala gedisanba. Marka inay gobolkii
Inta aysan dhicin waxay ahayd ka hor doorashada, ololaha intuu socday, nimanka siyaasiyiinta intay qaylinayeen dowladda ninay wadataa, ninkan waa mucaarad.
Laakiin shacabka waxay ogyihiin in la qasbay.
Laakiin wax dambe oo ka dhacay ma jirin. Markii la doortay madaxweynaha way dhammaatay hawshaas.
Laakiin shacabka in la qasbay way ogyihiin, soo maaha? Uma damaashaadin, fiiri, uma damaashaadin, kama hadlin. Waa in la qasbay shacabku way ogyihiin, in nin aynan iyagu rabin loo keenin way ogyihiin.
Shacab baa awal wax dooray, adi wax maa doorat?
Qofkii
Adi hadda wax maa doorat? Farmaajo ma adaa doortay? Ma anaa doortay? Ma shacabaa doortay?
Waayahay, waayahay,
Xildhibaanaa doortay, sida uu noo sheegay qof walba oo xildhibaanana dantiisu ku qaatay.
Adigaaba challenge weyn kaa imaanaba.
Haye.
Fiiri, ma nimankaasi niman ka mid ah candidateska, tartamayaasha Koonfur Galbeed, maxaa looga saaray? Waxaa looga saaray waxaan rabaa inaan keensado qof aan wato Galmudug in sidaasoo kale la
Galmudug Anaa mid
Waa isku xiran tahay.
yeelo waa khalad.
Galmudug iyo halkaas waa isku xiran yihiin.
Waa raalli ka hadla.
Wuxuu aaminsan yahay sida dowladdu ay ula dhaqantay Baydhabo ayay Galmudug ula dhaqmaysaa.
In dowladda ay sidaasoo kale yeeli doonto. Yes.
Horta wiilkayga walaalkay
Intaasuu aaminsan yahay.
Definitely.
maartaalka uu lahaa oo ahaa macnaha siyaasadda iyo Kala tiibo isku hal waaye.
Iyo horumarinta.
Siyaasadeyda haddii waa balayn leedahay, qorshe waa inay leedahay. Wasiirka qorsheyn haddaana qabin oo dhaqaalaha ugu baxaayay, imise ceelaan qodaya, imise beer, imise jidaan qodaya, imise isbitaalaan dhisaya, imise wasaaradda waxbarasho, imise jaamacadan dhisaya, dariiqan dariiqa ku haboon dekadeen dhisaya, haddayn ku jirin siyaasadda ma jirtaba. Marka sidaa darteed waxaan aaminsanahay xoolo waa la bixinaa leeyahay. Ani waxaan aaminsanahay maanta askari Soomaaliyeed iyo shaqaale Soomaaliyeed xafiis fadhiyo oo mushaar lama jiro. Waa labadii waxaan ku ammaanayo, waxay doonaan ha cunaan. Maxaa yeelay qofka hadda kaasamaay xoolo loo dhiibo agoon, ilmaha agoonta, waxaa lagu yidhi haddaad wax ka qaadato oo rabto inaad isticmaasho, haddaad u baahanta waa la cunay, laakiin wax adiga tantaada ka
Laakiin arrinta Qalimow oo ku duudayo miyaysan sax kula ahayn shacab la qasbaayo inaysan waxba ka imaan karin? Hadda Baydhabo oo kale wuxuu leeyahay shacabkii waa la qasbay, qofaysa iyagu dooran ayaa la geeyey. Haye, taanoo kale hadday meesha ka dhacdo soo caqabad kale maaha?
Midaan kala midda ma Galmudug horta mase meel kale?
Haye.
Galmudug adeerow karbaashan waa u baahan tahay, dhismana waa u baahan tahay, in la dhisaa loo baahan yahay.
Haye.
Ninkaa ka qayb galayna isay jirtaa. Aniga waxaan leeyahay ninka dhabarku dhabar dhabar maantay taagan tahay laba nin oo gobolkaas u dagaalamaya inay wax naqdo oo sida Puntland maanta infrastructure u wadato inay u wataan rabo waaye saan rajaynayo. Yaan dhabarkani laga taaban niman akhyaara naqda.
Anaa cadaadad lama mari kare iyo haddaan cadaadna aniga odayaasha waa joogna iyo aniga haddaan Dhuusamareebna iyo Cabuud waa joogna iyo haddaan Ballan Balna waa joogna, Ceeldheer waa joogna, ma jirto. War cadow weli waddanka ku dhex jiro, idinka cadow isku ah. Hobyo waxaan rajeynaya wax ka soo baxaayo inay kaalmo u naqon doonto, taan aaminsanahay ay kaalmo u naqon doonto shirka hadda la iclaami xogaa yar maanta dib u dhici dhacayna inuu iyaga la sugaayo possibly oo macnaha talo fiican go'aankay gaaraan in laga taamba qaado, dabeedna doorasho waa la gaaraa, nin walba dadnimadiisa ku noolaado. Laakiin hadday ay tirahdaan lacag buu bixina, war ninka dowladda, aniga dowladda waxaan ku dhaqan karaa korontadeeda, ninka aniga ii shidaya waa inaan ogahay ammaankayga, fiilada ninka kamarada ii ilaalaya maarata kamarada aniga ilaalinayso.
Taas meelay ka jirta Soomaaliya male. Fiiri, aan kuu sheeg, aan kuu sheego arrintan dowladda lagu haysto, dad badanaa aaminsan oo ah dowladdu qof iyada ay wadato oo dadka aysan kala tashan ayay rabtaa meesha inay geyso.
War waa jirtaa, laamiga ku xiran tahay. Aniga waxaan rabnaa kaas in la geeyo.
Soo u shaqeynaa marka haddii la geeyo, soo u shaqeynaa?
Shacabka raalli ma.
Hal sana baraya war adaa igalaam kara kalsooni waxa ku imaanayso haddii la doorto dadka wax u qaban waayo.
Soo u shaqeynaa dadka inaa kalsooni ka heshid Soomaa? Haye, dadkii waxay ku aaminsan yihiin qof la keensaday meeshaan.
War isaa iska tegaan ku dhahay, fiir isaa iska waxaa nin xun, fiir, waxaa nin xun ah oo aan damiir lahayn.
Haye, wax kasto haddaa akhriso ma kaa yeelayaan? Haye, haye, haye,
Aniga ushaan ii qaba dadka igu tun ninka la yiraahdo aan kaasa ka xun.
haye, haye.
Haddii nin la wada u jiro isaga oo Galmudugna ka tirsan oo Galmudug ka mid ah ee in la watan u muuqana ama dhinacna ka wataan mucaadarka ama kana ka wataan ee u muuqado aniga danihigaa qabana darteed. Haddii hadda ninka Odawaa la magacaabayo ma dana kale ku socdaa? Odawaa kaas maya, xisbi dhan ka soo qaldana.
Xisbigu ka socda.
Wasiir arrimaha gudaha maaha, dowladda hore isaga maxkamad dhisan.
Ha, ha.
Haddii la doorto asaa laga rabaa kana inuu fiiro, kan inuu fiiro deegaanka maxaa u daran inuu fiirsho waay, not in aniga aan fiiriyo kan i wato iyo kan aan wato iyo kan aan diidana toona. Hadda ninka kale waa la wadaa leeyahay, aniga Allah dhown wadi uu noqon doono mog, laakiin waxaan aaminsanahay nin Galmudug ka tirsan ee maanta loo magacaabo oo la yidhahdo maamul goboleedka Galmuduga madaxweyne u tahay oo la yidhahdo dowladdaa wadato iyo oo macnaha la yidhahdo Farmaajo iyo Khayra wato ama waxaa wata Xasan iyo Xuseen wato ama Faarax iyo Jaamaca wato la yidhaahdo, damiir ma lahe, hadda baa iska jooga.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan maraynaa gabagabadii. Maxay kula tahay xal ah? Xalka aad ku hadlayso, qof mas'uula ayaa tahay, suurtagal maha, karbaashay u baahan tahay, kanay u baahan tahay, xoogaa waa luqad adag.
Sax.
Marka hebel karbaashu u baahan yahay, Soomaali waa Siyaad Barre iskaga ceeris.
Sax.
Marka sidee xal ah? Maxaa lagu xallin karaa?
Waxaa lagu
Dadkii inay wada hadlaan oo heshiiyaan oo maamul dhistaana loo baahan yahay. Hala karbaasho wax shaqeynaa maaha.
gogoshiisa lagu ma shaqaynayso maaha.
Haye,
Waxaa lagugu yeertay inaad nabad ku timaad, haddaad diidda macsalaama.
haye, maxaa la soo in la baribaryo maaha dad?
Ha, nabadaa lagugu yeertay, ma la baryaayo.
Haye, ma la garaacaya?
Fiira cunugaaga, fiira midaan kaaga hadlaa, cunugaaga yariiska ah intuu yara edeb buu u baahan yahay.
Haye, haye,
Mar haddaa dowladda ilmahaadu waa dadka dhan.
haye,
Dowladda haddaad tahay, dowladda sharcigeeda waa inuu shaqeeyaa,
Marka waa karbaasha.
haye,
dowladda sharcigeeda waa inuu shaqeeyaa.
haye. Maxay kula tahay, sidee xal lagu keeni karaa? Hebel hebel hadduu wato ma shaqeynaayo, hebel hebel hadduu wato ma shaqeynaayo.
Nadara, give me a chance. Ha,
Dadkii xalay u baahan yihiin, nololay rabaan, wanaagay rabaan, horumarintan adduunku ugu baaqay inay ka faa'iidaystaanay rabaan.
okay, chance c oo aan pointigayga ku geynaya meesha aan u wada hadalka adigoo naga dhexgel. Dhegeyso. Waddanka qayb ka mida waaye Galmudug. Mideeda kale, dowladda qaranka ee federaalka ah waxyaabo lagu bartayaa jira. Mashaakilka hadduu soo socdoon arkayno dhowr jeer inay faraha la gashay maamul goboleedyadii dhismahoodii oo ay ahayd in dadka meeshaas degan inay iyagu ishabeeyaan, wax doortaan, aan la faragelin, ay isku daydeen. Midna waaba dardartayba Soomaali goboleed.
Dad inay wax doortaana qalibow nagu celcelini adi.
Okay, listen, i dhegaysa hadde.
Dad wax ma doortaan meeshaan, xildhibaanaha wax doorta, ninkii lacag lahaana la doorta, xaqiiqdu waa saas.
Let me aan sharaxo.
Haye, meelay dad wax doorteen maarag.
Iyo xayawaankaa doorta way ahayd
Hadda Jubbalanda ugu dambeysay, ma dadaa wax doortay mise xildhibaanaha doortay? Dad nin kasta madaxweynuu sheegana, fawdaa ka jirta.
dad xildhibaanadu waa bini aadam. I dhegeyso,
Haye,
Maamul goboleedka fiir dhig moogta.
i dhegeyso. Maamul goboleedkan Galmudug siduu ku degaayo horumar iyo barwaaqo iyo nimcadan natural resourcekan Ilaahay nimcadan uu siiyo baddana ku jirta. Galmudug iyo Hirshabeelle waa labada badda xaggeeda aad baroolka ugu jiro, adduunkuna sheego oo billions of barrels ay ku jiraan oo hadda diyaar.
sidee looga faa'iidaysan karaa?
Okay, sida looga faa'iidaysan karaa aan kuu sheego.
Haye, dowladdaa nin wadato, mucaaradaa nin wato, waxaas maa shaqeynaya?
Waxa fiiri, war wadan aan stability, political stability lahayn oon deganayn ama deegaan aan deganaansho lahayn, wax horumar lagama samayn karo. Maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa shacabka degan meeshaasi ee inay isdoortaan, aynan dowladdu khasbin, ee nimay wadata aynan keenin. Ulajeedka ugu dambeeya qofkaasna ay tahay inay 30 iyo dhowrka qofoodoo xildhibaanada ee hadhow imaan doona ay si khasaba liiska inta iyadu keensatay tiraa hebel hebel wax ka soo galo ninka meesha ay keensato oo ay baarlamaanka federaalka la tagto, ay kuwa kale Koonfur Galbeed ay soo khasabta keento. Ulajeedkooda waxa waa in nolol dheerays inay afartan afar kale ku darsadaan, ama hadday sidaa waayaan ay 2 sano oo ku daris oo khasab inay kale.
Galmudug hadday qaybta hore
Qofaan rabin qofaan rabin baa jira inuu wax ku darsado.
Maya, maya, maya.
Qayb fii dhegeyso, qaybta hore fiiri.
Ma jirto adduunka haddaa xukun ku fadhiisato waxaa jeceshahay inaad ku darsato meel
Hal kale hal credit
Waxaan kaa rabaa.
kasta joog.
fiiri, hal credit aan siinaa.
In heshiis lagu heshiiyo sida Maraykan oo kale 8 sano way kaa dhammaanaysaa lagu yidhahdo maana waa soo noqnoqonaya maanta oo dhan.
Fiiri. Okay, hal credit dhegeyso, hal credit aan siinaa.
Haye.
Deganaanshahan haddeer ee meeshan Ahlu Sunna uga baxday ee maamulkii iyo magaalo madaxdii officialka ahayd oo Dhuusamareeb la degay oo dadkiina la isugu keenay oo dib u heshiisiin la sameynayo first wejiga hore hadhow dhegeyso, waa positive waana waajib ilaan marka horeba iyadaa madax isugu garaacday soo ma madaxweyne ku madax isugu dhufo kan samee.
Hadda dagaal maa lagu dega meesha? Haye. Laakiin taas adigaa iska dhaadhiciyey, adigaa iska dhaadhiciyey taas.
Marka waa waxay iyadu samaysay.
Calaa kulli waxaan rabaa shay hal xabaan ku dhaho, hal xabaan ku dhaho.
Fakradaada waa taas. Ha, haye,
Okay, ha dejiso,
Yani ninkan walaalkay wuxuu leeyahay maamul goboleedyada faraha lala gelaayo.
haye.
ha laga daayo
Dada maamulada gobollada faraha lala gelaayo, maamulkii dhisan yabaaba lalama geli karo. Puntland waa la damcay in la galo, soo dowladda inay gashay damcada kaas ma gelin, albaabadaaba laga xirtay. Maxaa keenaya?
Koonfur Galbeed.
Ayagaa israbo. Haddan waa hadal, ayagaa israbo. Dadka marka ayaga israbaan ay isku tanasulaan war deegaankeena aan fiirin ay dhahaan, war dadkeena aan fiirin waxay rabaan ay dhahaan. Dadkan Galmudug ayagaa kala jeeda adeer. Dadka kala jeedana waa in si laiskugu soo jeedin lahaa loo dagaalamaa. Si kastaba ha naqato, ama karbaash naqata, ama xoolo naqata, ama dhaqaalo naqata, ama in laysku keeno oo laystuso, dabeedna ay awood u yeeshaan inaan maanta dambe xeendhaabkooda la soo gelin. Ayagaa laga rabaa, maana dowladda lagama rabo. Dowladda sharciga ilaalinaysaa, sharcigana waa inay ilaalisaa. Sharciga waxay ku ilaalinaysaa deegaankaan soconayno kala fadhiyo. Fiiri, Cadaado looma mari karo, oo Gurceel looma mari karo, oo Gaalkacyo looma mari karo.
Adeer, laakiin arrinta saxda waxay tahay meeshaan oo muhiimka ah, dowladda waddanka dhan ay dowlad u tahay.
Sax.
Maxaa keenay inay hal meel keliya ku mashquulsho iyo laba meel? Dadka mucaaradka waxay ku dhaliilayaan dowladda meel kasta oo dowladda looga baahnaa inay tagto ma tegin.
Adaa
Puntland, Jubbaland hadda arrimaheedii ma imaan kartaana la yidhi, Galmudug way ku dhex jiraan, Koonfur Galbeed way tageen.
adaa igale, waa saxanta, adaa iga leh.
Maxay Haye.
Dadkaas waa dad ayaga israbo oo tashtay, horena u tashtay. Fiir, dhegeyso, waxay tashteen 1900 7 sano kadib, 1991-dii, 98-kii ayay go'aan gaareen inay degaankooda dhistaan. Waa la kala cararay, waa la kala tegey. Dhegeysan kaaga hadla, waa la kala tegay aan ku dhahay.
Haye.
Dagaalka rejiimka intaada waa loo bedelay, qabiila loo bedelay. Dadka dantooday garteen, dantooda markay garteen, dantooda waxay ku heshiiyeen, dastuuray samaysteen.
Hadda maxaa xal ah?
Xal waxaa
Dadku inay dowladda meeshay u wada raacaan, qofkay rabtaa u keento miya?
aniga waxaan aaminsan qofka horta taas aaminsan aniga.
Haye, adigana?
Aniga taana ma aaminsani, waana sida mashaakilka kan hadda aan joogno mid ka weyn uu ku imaan karo.
Inay sidooda ku dhex jiraan ma rabtaa marka?
May, waa positive.
Xalka muxuu yahay?
Xalka wuxuu yahay hadda nabad sooma dhicin, soo lama midaynin,
Haye.
Dowladda ogol yahay.
Haye.
Fiir markaas
maamulkii isa haysay soo meesha lagama saarin, Al-sunnadii meesha door siyaasadeed oo khariban kula dhex jirtayna meesha soo lagama saarin.
Haye. Haye.
Hadda soo dhulku ma degana oo deganaansho siyaasadeed ma imaanin.
Haye. Haye.
Doorashada dowladda inayna faragashan oo qofka meesha imaanaya ee doorashada soo geli doona, dadka soo geli doona, waa inay free and fair election u ka dhacaa.
Taas waxaa dhici maya, dowladda waxay u maraa inaan ku sheegaa.
That is habka deganaansho ku imaan karto.
Haye.
Dowlad goboleedyadu waxay hoos yimaadeen dowladda dhexe federaalka. Wasiirka arrimaha gudaha, wakiilka dastuurka qora dastuurka ma la akhriyo horta.
Laakiin dowladda haye.
Dastuurka ma la akhriya, ma akhrisan dastuurka.
Haye.
Wasiirka arrimaha gudaha waa inuu mas'uul ka yahay qaabka loo dhisaayo iyo imkaaniyaadka lacagta ku baxay, dhaqaalaha ku baxay iyo meesha laga dhiga dowladda mas'uulka ah. Laakiin dadka ayagaas doorna raalli ka tahay.
Waa mahadsantahay daawadayaal. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka oo aanu maanta doodeenu ay ku saabsaneyd arrimaha Galmudug. Dowladda hawsha ay ka wado ma ka guuleysan doontaa mise kuma guuleysan doonto? Waxaa igala qayb galay Yaasiin Cabdi oo ku magac dheer Yaasiin Bulsho, oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee magaalada London, islamarkaana ka mid ah odayaasha ka soo jeeda deegaanka Galmudug oo la doonayo maamulka in loo dhiso. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galay Maxamed Nuur Qalimow oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London, islamarkaana muddooyinkan ahaa falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaalida. Aad baa u mahadsan tihiin labadiina, waa mahadsan tahay adigana, waa mahadsan.
Jazakallah.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayey Shariif, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan la mid ah ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.